Orodadaas inta badan ma soo muuqanayaan dadkii, iyadoo kubaddii la ciyaaraya, orodkiina la ordayaa, cidina meesha kuma maqnaa. Qoraxay dhagax buuraa leeyahay, qof kasta wuxuu eegayaa kooxda kubadda ciyaaraysay buu eegayaa. Muxuu ahaayey, orodkiiba isagiiba ifan wariyihii ka hadlaya markaa ciyaartaasi, orodka laftirkiisiiba indho uma laha, footballkaasuu eegayaa. Marka taas iyadoo caqabadaas iyadoo ay jirto, annaga intii la magacaabay iminka ka ahaan waxaan go'aansanay oo aan annaga go'aan ku gaarnay in aanu qabanno Soomaalida, deegaanka Soomaalida, national, muxuu ahaaye, championship, athletics championship aan u qabanayno deegaankeena Soomaalida, kaas oo aan u qabanayno gobolada 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo aan u qabanayno, oo annaga garoonkiiba aanu football baan ugu dhex jirin, annaga unaan garoonka dhex taagannahay, si qofkii noo yimaada marka annaga xataa noo daawado, wariyihii noo yimaada annagiina duubo. Biniaadan indhaha qofka biniaadanka markaasina markii meeshii lagu yahay, muxuu ahaa, ha uu yahay dee championshipkan, athletics championship, Somalia athletics championship baa la qabanaya imika marka la yidhahdo, wixii waa orod iyo bootin iyo wixii ciyaaro fudud, ciyaaro fududa ahaa, markaasaad si fiican wax xulan kartaa, si fiican wax u heli kartaa. Waan xushay aniga wax berigi dhaweytoole ifan kuwii kubadda ciyaar laftigeeda, kuwii kubadda ciyaar laftigeeda waa magacyo ka qoray, laakiin nin kastaa wadda markuu wixii uu meesha ka dhamaato, ciyaarahan ka dhamaadaan, uu kala yaacaya, wuxuu tegayaa magaaladiisa, ama Doola uu ka yimid baa laga yaabaa, ama Xashim uu ka yimid baa laga yaabaa, nin kasta meeshiisii buu tegayaa. Laakiin imika muddo dhow insha Allah xafiiskii waan ka wada hadalnay, waan isla qaadanay wasiirka, si fiican buu noola shaqeeyey oo xafiisku imika uu shaqada si fiican buu noola wadaa. Laftigeeda waxaad moodaa imika dee inay sports laftigiisa imika isaga isfurfurayo oo lasoo fahmay baad moodaa. Marka waxaan qabanaynaa imika muddo gaaban gudahood, hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadday u badato 55 cisho, 55 cisho kadib ama 30 cisho kadib, bil kadib, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan qabanaynaa ciyaaraha fudud ee heer deegaan ee gobolada 11-ka gobol iyo lixda magaalo kasoo qaybgelayaan. Kaasa marka waxaan ka samaysanaynaa wax alla wixii kalaabi aan u baahannahay iyo wixii xul aan u baahannahay ayaan sameynaynaa. Waxaana nagala soo qaybgeli doona 170 ciyaartooy oo orodyahaniin ayaan iskugu keenaynaa garoonka. 170-kaas haddaan 70 ka helno taalaantiya, that's enough, anaga nagu filan tahay.
Bal dhanka siyaasiyiinta deegaankeena ama xukuumadda deegaankeena maamusha iyo isboortiga, talow seebay isku yihiinoo, bal dhanka?
Tani horta madaxweyne Mustafa isagu sports buu ahaan jiray, footballka xagga iyo sports buu ahaan jiray. Aadan Faaraxa, madaxweyne ku-xigeenka ama Aadan Faaraxna, madaxweyne Aadan Faaraxna, isagana anigan baa isaga oo muxuu ahaa maayar ku-xigeenka Dirdhaba wiigii afar mar kubadda ciyaaro, afar mar sportska sameeya, anaa ogaa, waabaan arkayba. Inkastoo imika haddana madaxtooyadan heer deegaan ee lagu sameeyey, garoon lagu sameeyey, laakiin waxaas oo dhan, Cabdixakiim, marka laga yimaado realityga runtaana loo yimaado, tusaale yar baan ku siinayaa. Xilligii la magacaabay madaxweyne Mustafe, maalin baa Elil Hotel baan kula kulmay aniga, physicaligiisa iyo jirhkiisa iyo sida uu ahaa iyo sida uu yahay. Dee wuxuu ahaa nin shaqadiisa nolol maalmeedkiisa haysto oo muxuu ahaayey shaqo fiican ku haysto, international ahaa buu ahaa, ka shaqaynayay buu ahaa. And then madaxweynihii deegaanka markuu noqday, maxaa kusoo furmay? Waxaa kusoo furmaya 11-ka gobol, 92-ka degmo, lixda maamul magaale, intii oo dhan baa mas-uuliyadda kusoo furmaysaa, plus iyo tii kale iyadana heer federaal. Okay, maanta maalinkii Mustafe la yidhi madaxweynaha deegaanka tahay iyo up to now hurdo fiican ma helayo. Indhaha wuu isku hayaa, laakiin maskaxda kama hurdo. Maskaxdii way shaqaynaysaa. Wax alle wixii borotiin ahaa jirka bini'aadamka jirkiisa ku jiray maskaxdii baa cunaysaa. Waxaasoo ummadu matalayaa. Maxaa xagee wax ka imanayaan, xagee wax ka soo dhici doonaan, xagee wax ka siman doonaan buu leeyahay. Muxuu u sahlan yahay marka? Wuxuu u sahlan yahay xanuuno badan, macaan, dhiikar, muxuu ahaayey, muxuu xanuunadaas ayuu si sahlan ugu dhici karaya. Laakiin muxuu loo baahan yahay? Inuu qasab sports inuu sameeyo.
Waa uu ku qasban yahay. Waa siyaasi kasta. Iminka siyaasiyiinta caalamka waxay leeyihiin life fitness u gaar ah oo u shaqeeya oo isaga siiya professionkiisa oo isaga siiya tababarkiisa siiya. Marka waxaa laga yaabaa bishii celcelis inayba soconinba dee 2 kilomitr. Gurigiisa gaari laga soo qaadaya, xafiiskaa la geenaya, xafiiska gaari laga qaadaya, gurigiisa lagu celinaya. That's like per month in 2 kilomitr oo woogaba inuu qofka sameynin ba laga yaabaa mas'uulka ahaa. Marka mas'uuliyiinta iyaga waxaan kula dardaarmayaa oo aan iyaga laftirkooga aan u sheegayaa, sportsku wuxuu qaybsamaa saddex qaybood. Waa mid aan lafaha kaga shaqaysan, sidoo ku shaqaysan, sidoo lacag iyo business kaa soo gelayaan. Muxuu ahaayey, mid aad adiga weightkaaga ku ridaysid oo aad culeyskaaga inaad ku dhinto aad doonaysid, iyo de mid aad adiga caafimaadkaaga ku ilaalinaysid. Marka politiga qolooyinka siyaasadda midka caafimaadkooda ku ilaalin lahaayeen ayay u baahan yihiin, maadaama ay maskaxdii borotiinkii cunayso. Maskaxdii waa jirka oo dhan ka shaqo badan. Wax alle wuxuu jirkii kale isticmaali lahaa maskaxdii baa isticmaalaysa. Laakiin hadduu jirkii kale la shaqeeyo oo jirkii kale muxuu ahaayey uu activity helo, orod uu helo, sports uu helo, jirkii kale uu la qaybsanaya, maskaxdii borotiinka la qaybsanaya. Marka waxyaalo badan baa uga fududaanaysaan kuleeyahay.
Dhanka kale, haddii mas'uuliyiinta lagu arko garoomada iyagoo jooga ama ay kubaddii daawanaya ama iyaga laftirkooda ciyaaraya, dhalinyartii maynan moral noqonayn oo dhalinyarta laftirkooda aysan interest weyn sii gelinayn ciyaarta iyo sportiga inay ku dhiiradaan?
Dee maxaa dibiga qal wisha ku qus qaadatay ma ahaan jirtay? Dee madaxweynihii oo maanta sport sameynaya iyo wasiiradii sport sameynaya, xukuumadda sport sameynaya marka la arko, dee beritole way imaan. Inkastoo imika Cabdixakiin waxaan ku ogahay mas'uuliyiin imika sport sameeya baa jira oo hadda habeen kasta ciyaaro kubad baa jira. Mas'uuliyiintaas dad badan baa ku dayday, mas'uuliyiin badan imika wasiir Mubashir oo kale, imika wasiir Cabdinaasir oo kale, wasiir Dr. Cabdifataax oo kale. Intaan aniga imika arkay dee madaxweyne
Sidoo kale wasiir Lembo isagu madaxa isboortiga ee deegaanka dhihi karno.
Lembo ha Waaba kan waa abaabulaya inta badan, isaga uu dhex joogaa Lembo laftirkiisu. Waxaa kaloo imika garoon kasta laga dhisay madaxtooyada laftirkeeda, madaxweynaha ciyaaraya waan arkay, madaxweyne ku-xigeenka ciyaaraya waan arkay. Way sameeyaan sportska imika, oo imika waxaad moodaa dee dabcan like isbedelkiiba laftirkiisu dee Way dee taa laftirkeedu waa waxaan u baahannahay.
Laakiin inay garoomada lagu yimaadaan miyaan ahayn? Aad iyo aad.
Laakiin haddii maanta lagu yidhaahdo hebel baa sports, waxa social media faraha ka batay, maanta iyagoo ciyaaraya waa la soo dhigaa Facebookyada, waa la arkaa. Waana caafimaadkooda laftirkoogu, iyagoo inaga noo daneyneynin, iyagaa isku daneeyaan, iyaga laftirkooga anfacaya.
Bal haddii aan intaan kaga baxno mas'uuliyiinteena, xafiiska isboortigu wuxuu soo saaray dhowaan dharkii u gaarka ahaa xulka deegaanka Soomaalida matalaya. Taa iyada sibad u aragtaa? Maynaan dhihi karin guul baan gaadhnay oo dhanka labiskii oo waagi hore dee labis maynaan lahayn, oo runtii markaan tagno deegaamada kale dhalinyartuna aad bay ugu cadibnayd inay helaan labis u gaara deegaanka Soomaalida. Hase haatee imika labis ayuu xafiiska dhalinyarada ciyaaraha uu sameeyey u gaara ciyaartoyda matalaysa deegaanka Soomaalida. Taa maxaan ku tilmaami karnaa?
Walaahi waa guulo waaweyn oo waxyaalaha qofka biniaadanka wixii uu dhaliisha uu leeyahay inaad sheegtid, wixii uu qabanayo ee maxaa ahaye uu ku mudan yahay in lagu ammaananayo inaad sheegtid baa muhiima. Inay de ku qaado muxuu ahaa inaad xumaanta inta badan aad ka hadashid waa laga qurux badan yahay. Xafiisku dee isagoo waddan dee oo burbur iyo inta ka dhaceen aad ogey, caqabadahan ogeyn ee ka dhacday ayay yimaadeen 2011-kii. Waxaad moodaa marka 2012-ka xafiiska laftirkiisii, mas'uuliyiinta laftirkooda xafiiska joogay, sportiski wuxuu ahaa laftirkiisii inay fahmeen. Dharkan la sameeyey ee ah muxuu ahaaye tuutahan la sameeyey ee ah muxuu ahaaye deegaankeena calaamad u gooni ahoo deegaankeena u gaara, waa guul aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo aan soo wada dhaweynayno. In aan waxaan kale laakiin ku dardaarmanaa in aan laga dhigin uun maxay muxuu ahaa bah garoon yaroo for example oo intaa yar aan la sameynin, dharka inta la soo dhammaystiro in loo qaybiyo muxuu ahaye dadkii iyo sidii loo sameynayay ayaa mar kasta anagu sameynaynaa.
Cabdiqaadir, noo guntii ku jirna barnaamijkeena, bal caqabadaha imika aan kow iyo laba dhihi karna ee isboortiga deegaanka haysta, aan dhihi karno waxaasuu isboorti deegaanka la horumari kari layahay, maxaad aad ka xusi kartaa ama aad ka sheegi kartaa?
Yahow, caqabadaha deegaanka sportska waxna haysta waxa weeyaan, horta xafiisku annaga federation ahaan maanta Xafiiska sportsku miisaaniyad uu noo qabto ama oo annaga ahaan oo athlete ahaan uu qabta baa jira, laakiin taasi ma kaafiyi karayso wax kasta oo annaga aan qabanayno. Marka federation ahaan waxaan u baahannahay inaan sponsoro raadsano, inaan ganacsadayaashii la hadalno, inaan ninka maalqabeennada weydiisano, inaan nimankan qandaraasyada qaadanaya ee deegaanka qaadanaya inaan muxuu ahaye inaan dhahno anaga sponsorna siiya, Ha oo nala ku hano sponsorna siiya nidhaahno.
Way. Way. Oo lagu lahaata. Way.
For example, imika maanta oo kale orodkan iminka gobollada aan qabanayo, xafiiska sportsku uuna siiyey annaga wixii aan kaga qayb gelaynay, laakiin it's not enough, wax nagu ah ma aha.
Waa tahay.
Wasiir Cabdi Hurre oo kale waan aragnay oo xafiiska biyaha una sponsor gareeyey isaga laftigiisu. Orodkan gobollada iminka aan qabanayno sponsor waxaa noo ah oo aan ilaa hadda aan 100% aan hubno waa xafiiska sportiska oo isagu dee shaqadanba isagoo qayb nagala ah iyo xafiiska biyaha weeyaan. Iyadoo ayna ka fursan doonin haddana de inaan madaxtooye laftigeeda ayna ka fursan doonin in iyada ahaato laftigeedu sponsorshipka baasha ayna ka fursan doonin.
In la booqdo. Qayb Aad.
Haddana waxaa deegaankeena muhiimadda koowaad u ah in la fahmo sponsorship, in la sponsorship gareeyo dhalinyarada iyo sportska. Xafiiskii waa tilmaame, waxaasaa lagu tilmaamayaa, laakiin qofka la rabay inuu ka soo qaato de waxa weeyaan waa deegaankii, waa inagii weeyaan. Inagiina waxaan u baahanahay sponsor aan u baahannahay. Sponsoradii marka maalqabeenadeena iyo ganacsadayaasheena iyo xafiisyadeena iyo muxuu ahaayey cid kastaaba in ay fahamto sponsorshipkaasaa muhiim ah.
Aad.
Sponsorship laan cidna ma dhaqaaqdo.
Marka waa in laga qayb qaataa baad leedahay si isboortigu kor u
Waa in especially ganacsadayaasha deegaanka waa inay ka qayb qaataan dhalinyarada sportiska ee deegaanka sidii kor loogu soo kicin lahaa.
Waa tahay. Gabagabada barnaamijkeena ku jirnaa. Maxaad imika aan dhihi karnaa adigii tiimkaagu way u qorshaysan yihiinoo aad leedihiin waad qabtaa marka toddobaadyada fooda nagu sayo ama bila ha noqoto ama sanad ha noqoto, waxyaalaha aad xoogga saari doontaan ama idiin qorshaysan kow iyo laba maxaan ka xusi karnaa?
Annaga federation ahaan record aan horey u jirin deegaanka rabnaa inaan jebino.
Waa tahay.
28-ka sane ee Ethiopia jirtay kama dhicin deegaankeena Soomaalida inaan idhaahno waxaan qabanaynaa ciyaarihii gobollada ee ciyaarihii fududaa ee gobollada iyo deegaanka Soomaalida iyo magaalooyinkan qabanayna, ma dhici jirin.
Deegaanka Soomaalida. Waa tahay.
Ciyaaro isku jiro oo kuwan olombigeedan ku sheegaya, footballkii iyo bootintii iyo orodka isdhex yaacaya bal samayn jiray.
Waaye.
Waa xataa kilada kale 28-ka sano way qabsadaan orodkan imika annaga aan rabna inaan qabano, way qabsan jireen, wayna qabsadaan, waana wax u yaalla weeyaan.
Waa tahay.
Laakiin innaga waa markii ugu horreysay ee deegaankeena lagu qabto ciyaarihii fududaa ee deegaankeena Soomaalida, championshipkeenii ciyaaraha fudud ee championshipkeena ee deegaanka Soomaalida la qabanayo weeyaan.
Ee la qabanayo. Waa tahay. Waaye.
Ifan shalay markaan u sheegnay federationkii heer federaal, aad bay noo soo booriyeenoo waxay noo ballan qaadeen inay inta noo yimaadaan macal madaxweynaha athletics presidentiga heer federaal inta noo yimaado inuu noo furi doono, oo guul soo hoyatay ay tahay. Taalabteedu waa isbeddelka yimid iyo dhaqdhaqaaqa yimid iyo maskaxda qofka bini'aadanka openka ay furan ee timid bay ka macno tahay. Marka qorshaha noo qorshaysan toddobada soo socda waa inaan ciyaarihii gobollada aan qabano ee ciyaaraha fudud aan qabano u dhaqsaha badan.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa ciyaartoyda dhanka orodka ee deegaanka, sidoo kale cid kastoo iyadu jecel inuu orodku ama ciyaaraha fudud ay horumaraan iyo cid kastoo ay khusayso sida xafiiska dhalinyarada ciyaaraha, maxaad iyaga ugu baaqaysaa halkan ka leedahay?
Dhalinyarada deegaanka iyaga hal baan odhanayaa.
Way.
Dhalinyarada deegaanka waxaan odhanayaa, muxuu ahaa, orodku waa shayga keliya ee sportiska ah ee aad maanta dhaqso u gaari kartid, horumar ku gaari kartid.
Waa tahay. Horumar u gaari karaan.
Waa dhaqso aad horumar waxaad u gaari kartaa orodka. Hal maalin oo shaashadaha caalamka intaad orodo orod aad badisid iyo adduunkoo dhan magacaaga aad ku samayn karaysaa.
Waa tahay.
Meesha kubadda ay 11 qof ciyaarayaan, laakiin tan deegaankeena, dhalinyarada deegaankeena waa wada taalaanti, dhammaantood way ku wada jirtaa, laakiin siday uga faa'iidaysan lahaayeen bayna ayna fahansaneen.
Aha. Waa tahay.
Taana waxaan odhanayaa ka faa'iidaysta orodku, waa shayga keliya aad kusoo bixi kartaan.
Way.
Midna xafiiska ayaan odhanayaa, waxaa xafiisku wuxuu aasaasan yahay dhalinyarada.
Waa tahay.
Dhalinyaradaas in meel kasta ay ku jiraan dhalinyaro taalaantiya oo muxuu ahaayey orodyahaniina in la raadiyo oo la soo sameeyo.
Way. Way.
Annagana ka federation ahaana hal baan is odhanaynaa, annaguna waa inaanan daalin, waa inaanaan ka seexanin, waa inaan mar kasta u taagnaana dhalinyarada saan dhalinyarada u caawin lahayn, aan mar kasta garabka ugu taagnaan lahayn.
Way.
Taasaan odhan lahaa, saddexdaas aan kala qaadan lahaa haddii la yidhahdo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, oo ah gudoomiyaha ciyaaraha fudud ee deegaanka Soomaalida, ama aan dhaho gudoomiyaha federationka ciyaaraha fudud ee deegaanka Soomaalida. Runtii aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa sida fiican barnaamijka.
Waa mahadsan tahay.
Waa tahay daawadaal, intaa waxaa inoogu dhan barnaamijkeena ciyaaraha oo idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Xasan Mataan. Waxaa barnaamijkan igala qayb qaatay, la-aantoodna aysan suuro gasheen, waa walaalkii Nagaye NG iyo sidoo kale Aamiin Cabdifataax. Tan iyo kolodi dambe waa anigayo bahdanaba tifiyadale, sidaas iyo ammaano Allah.